Ood u dhiibtay Ismaaciil Cudur Geelle oo maanta ku nool kiniifka hortiisa oo buka oo dhimashada qarka u taagan, isaga iyo rag kale oo madaragtay xabsiga gabood ku jira. Yes, Mr. Abiy Axmed, Ismaaciil Cudur Geelle, adiga iyo kuwii kaa horreeyey ya waa ninkaad nooga eexateen ood ummadda Jabuutiyaadhe aad ku baabi'iseen. Okay, Ismaaciil wuu ku dhukaday, waad isu dhukateen, waad wada sharaabteen. Ya qaadka maalintaas Ethiopian Airlines way soo badisay iyo in bilaashaba way soo buuxisay sidaad qaadka loo qaybiyo, daroogada aad nagu disheen. Ismaaciilna sidaad isla ogeedeen waa xabashi sidaadaa, waa xabashi sidaadaa oo beenlowga oo af macaan oo qosol macaan, laakiin khaayna oo isaguna cidluu taagan yahay, cidla ayuu taagan yahoo isaguna saaxiib iyo walaal male. Carabkan maaragtay Siisi oo shalay u yimiday oo kule carab baan nahay, badda cas baan ku jirnaa, kanaan ku jirnaa, xaaraan. Kani kale isaguna tuugga ee Soomaaliya maaragta uu madaxda ka dhigay Xasan Sheekh waa tuug ummadda Soomaaliyeedna dhacaya. Ismaaciil baana keenay. Wax kaloo haysta ma jiro, wax kaloo haysta ma jiro Abi Axmed. Okay, ninkii waad u timiday, waad la hadashay, waad isdhudhukateen, wuu kuu ballan qaaday, hay haye buu ku yidhi, okay okay buu ku yidhi. Wuu ogaa oo nabad sugiddiisu iyo wasiirka arrimaha dibadda intaasoo jeer bay tageen madaragtay Masar oy shaqo ku jireen. Intaasoo jeer buu u diraya Sisi iyo madaragtay Sacuudiga iyo meel kastaba Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, ila heshiiya, ila heshiiya. Heer buu soo gaadhay inuu yidhahdo wardeed dumeere madaragtay maba doonaye ee ila heshiiyo iddaa. Warka waan haynaa, warkaas waan haynaa. Okay, Abiy Axmedow, Abiy Axmedow, Ismaaciil Cudur Geelle kansarkii adigaa maanta arkaaya, adigaa maanta arkaaya caddaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Indhahaagoo shana, anigoo indhahayga shana, waad arkaysaa inuu cadow kugu noqday adiga. Waa ninkii shalay toole TPLFta la shaqaynayay ee Meles Zenawi oo dhukanayay, ee Meles Zenawi Friday, Saturday, Sunday diyaarad intuu soo qaato Jabuuti imanayay, ay tagayeen jasiiradda Maskaliya Muushaa ay ku soo sharaabayeen, saaxiibkii uu jeclaa ay isjeclaayeen. Waad arkaysay shalay toole Meles Zenawi markuu dhintay, markuu aeroboor ka soo degayay Ismaaciil Cudur Geelle baroortii iyo lilmadii ku taallay, wuu ooyayay, uu lahaa walaalkay baa socday, walaalkayga baa dhintay, Meles Zenawi, my brother, my brother. Ooyinta uu lacagtana soo qaaday, uu museega Meles Zenawi uu qayb ka dhisay. Okay, waanad ogeyd shalay toole markay African Union, African Union waa 55 dal yaan jecelahay, markaabay 54 dal oo Afrikaana oo madaxweynayaasha ay ku yidhahdeen Abiy Axmedow, Tigree dagaal hala gelin, Tigree dagaal hala gelin, ka joogso oo ka daa. Ninka kaleetee ku soo garab joogsaday ee ku yidhi Tigree waa inaad baabi'isaa, Tigree waa inaad dishaa, Tigree waa inaad googoysaa, libaax baa tahe, wax amarkaaga diida go oo googo. Ismaaciil Cudur Geelle is the one, waa keligii Africa oo dhan madaxweynayaashii keligii baa ku soo garab joogsaday oo ku yidhi gub gub Tigree. Waa ninkii ku lahaa 27 sannadood, waa ninkii saaxiibka lahaa Tigree, TPLF, Meles Zenawi oo ay dhukanayay.
Waa Ismaaciil ya bal arag, 27 years Tigree buu dhukanayay, Tigree yuu dhukanayay. Before Tigree, Mengistu Haile Mariam markuu joogay, intaasoo Tigree buu qabtay, uu u dhiibay Mengistu oo la dilay, oon garanayno oo aad garanaysid, adna waad garanaysaa. Markaas halgamaa baad ahayd oo maaragtay Tigree baad ku barbar dagaaltamaysa, oo waad garanaysaa markaas Mengistu Haile Mariam markaad lala dagaaltamaya inaad Jabuuti aad ka cabsoonayseen wadaan waa cadow. Laakiin markii dambe aad xukunka qabsateen, siduu u dhukanaya TPLF waad garanaysaa. Okay, horta ninkaas waa kaas Ismaaciil Cudur Geelle. Horta waa ninkaas kulba kii hooyaday qaba waa adeerkay, kii hooyaday qaba waa adeerkay. Kulba ninkii xukunka Aadisaba jooga yuu dhukalaa. Beritool xukunkaas haddii laga wareejinayana qoortuu kaa goynayaa. Horta Ilaahay wuuna tusay, waan aragnay. Adiga laftigaaga Abiy Axmed inta jeer uu kuu dirtay Isaias Afwerki waad garanaysaa. Madaxweynaha Eritrea, igala soo hadal, isku ka heshiisii, saaxiibkee weeyaan, waan khaldamay, I am very sorry, sorry. Isaias Afwerki uu kaa yiri, war niyow ninkaa iga daa, ninkaas waa khaayin, waa tuug, waa khaayin tuuga, iga daa. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo yuu u dirsaday Isaias Afwerki, nakala dhexgal, isku kaya keen baba. Isaias Afwerki wuu la hadlay Farmaajo, niyow saaxiibbaan nahay, Soomaalida waan jecelahay, ninkaa iga daaya, iga daaya. Wuxuu u dirsaday maaragtay madax boqorka maaragtay Sacuudiga, boqortooyada Sacuudiga u dirsaday. Wax kale markii la waayey, la kari waayey oohintiisi iyo baroortiisii, yaa la yidhi bas Isaasow niyow bis kaalayo, bal aan isku keenna maaragtay, wala hadlan bis, wala hadla. Sacuudiga la iskugu keenay, wuu u sheegu ku yidhi maaragtay, waryaa, anu waan ku garanayaa ballanqaadkaagii, waxaa tahay waan ku ogahay. Sacuudigna wuu la hadlay Isaas, ninkan waa khaayin, waa tuug, waan garanayaa. Waxa weeyaan af iyo ballan male, wuxuu maanta kuu sheegayo beritole sun buu ku siinayaa. Sidii buu Sacuudigana bannaanka loo ugu tuuray Isaias Afwerki. Taasoo dhaaf, Sacuudiga hortii Cali Cabdalla Saalax yuu Ismaaciil hoos galay, ood ninkuna saaxiibayadeen Isaias Afwerki ay saaxiibahayeen, oo u yeedhay Sanca. Wuxuu u yeedhay Isaias Afwerki, Ismaaciil Cudur Geela u yimiday, wuu isku keenay. Uu Isaias Afwerki ka yidhi maaragtay Cali Cabdalla Saalax, waar ninkan waa khaayin, waa tuug, dhiiggiisaan garanayaa, dhiiggiisa yaan garanayaa, waa khaayin, aaminaad male. Waxaasoo dhan Abiy Axmedow waad u jeeday, waad u jeeday, waad arkaysay. Shalay markuu Tigree uu dhukanayo saaxiibka lahaa uu ku yiri maaragtay qoorta ka goo, adigii inaad fikirteen, adigu inaad fikirteen, laakiin dee waad garan weyday, waad garan weydo. Waa midoo waxaa madaxaaga ku jiray dikaddaas raashinkaan ka dhoofinayno, raashinka nooga soo degaya yaa khalkhal naga galaysee, aan madaragtay aan iska dayno, Faransiis iyo Maraykan baa meesha joogo, aan iska dayno. God buu ku geliyey. Waa midoo madaxweynaha madaragtay Masar saaxiib wuu la noqon karaa Isaias Afwerki, Eritrea wuu la noqon karaa, laakiin Isisi Isaias Afwerki siduu doono kama yeeli karaayo, wuxuu doonana kuma qasbi karaayo. Oo madaxweynaha Eritrea Waa nin sanka iyo maskaxdiisa wuxuu ku jira wuu garanayaa, Masarna wuu garanayaa, Ismaaciilna wuu garanayaa. Laakiinse mid baasee jirta, wuxuu Siisi ugu ballan qaaday Ismaaciil shalay tole markuu u yimiday inuu isaga iyo maaragtay Isaias Afwerki isku keeno. Taas horta dhinac iska dhig, dhinac iska dhig. Siisi wuxuu u yimiday Jabuuti oo keliyaatay Isaias Afwerki maaha, oo taas waa qalin cas, waa Red Cross, dhinac iska dhig. Wuxuu u yimiday inuu adiga Abiy Axmed inuu maaragtay uu kugu diro. Wuuna ku guulaystay Sisi, taana wuu ku guulaysto. Odayga malqaaya arkaayana saxeexa la wada galay dhinac walba iyo qaybta ku khusaysa waa security badda cas. Macnaata waxa weeyaan Etoobiya badda cas ma soo gali karto from Eritrea, from Djibouti, from Somalia, Somaliland ma soo gali karto. Odaygii shalay ogaa Muuse Biixi markuu kuu saxeexay inuu Zayla iyo Lugaya inuu kugu wareejinayo, odaygii ka warwareegayay, okay, waa kana isaguna uu kugu wacad furu kureedhe idhaaf, Etoobiya ma qaadanaysa bad. Xasan Sheekhna waa ka isku kindiray inaa isagaa xakumee. Macnaata waxa weeyaan, nihow Abiy Axmedow, horta Ismaaciil Cudur Geelle maanta halkuu ka taagan yahay adiga iyo Etoobiya warkaas wuu kuu cadyahay. Haddaad shalay toole maskaxdaada ku jirtay maaragtay waxbaad kala ciyaarsiiniyo, waxbaad dhukaniyo, dhukashadaas dhukanaysiin iyo adiga islaantaadii iyo Khadra iyo layswala dhukanayo iyo Aadisaba lagu casuumadanayo iyo riwaayaddii caawa way soo kala dhammaatay. Ismaaciil wuxuu sugayaa oo keliyaatay inay Etoobiya inay qaraxdo. Kalgacayl kamaa walaa Sisi buu jecel yahay, walaa Eritrea jecel yahay, he don't care. Fikrado kalu madaxa ku haystaa oo waalan oo ah Isaias hadduu dagaal soo qaado, waxaa dagaalka soo galaya TPLF, Tigrey aad shalay aad gumaaday, dagaalku safka hore u galaya. Waxaa soo galaya dagaalka oo safka hore ku jira Fano, waxaa dagaalka ku jira safka hore Ola iyo Oromada kale. Marka macnaato Ismaaciil xisaab buu isku dhuftay, xisaabtiisu wax kale maaha, weligiiba uu ka shaqaynayay intuu xukunka soo korayba, isagiiyo reerkii xukunka uu soo korayba wuxuu ka shaqaynayay Etoobiya goormay burburi, Etoobiya goormay qarxi. Suu shalay tole ninkii walaalkii ahaa ee Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Ilaahu naxariistee, ee calanka Jabuuti u halgamayey, ee dhiiggoogii u shubay, lacagtoodii u shubay, siduu u khaayimay, siduu u gubay, uu u baabi'iyey, anigu goobjoog baan ka aha, anigu goobjoog yaan ka aha. Hadday noqoto Meles Zenawi, hadday noqoto Isaias Afwerki, markay Xamar imanayeen, aniguna Siyaad Baraan garab joogay, aniguna Siyaad Baraan garab joogay oo aan marti u ahaa. Marka waxa weyan ninka halkaas khaymaad gaadhay oo ummad Soomaaliyeed khaymay oo burburiyey oo baabi'iyey oo ilaa iyo maanta ay Soomaali ka kici laadahay, ay ka seexan laadahay, ay iska taagi laadahay, oo khaayin kale uu u soo dhigay. Dhowrka madaxweyne ee ka badbaaday Jabuuti gacantaa lagu tirinaya, gacanta yaa lagu tirinaya. Waa Cabdillaahi Yuusuf, Ilaah u naxariistee, Waa Cabdiqaasim oo jooga Masar, labo yoo kale iyo Farmaajo. Saddexdaa wuu kari waayey, saddexdaa wuu kari waayey, laakiin wuu ka adkaaday, wuu ka adkaado oo de waa kaa Xasan Sheekh mar labaad ku soo celiyey. Laakiin kalgacayl maaha markaa Soomaaliya oo sheekadan maaragtay Soomaali uu leeyahay, Soomaaliye waxaan doonayaa Soomaali weyn, waxaan doonayaa Soomaali isku keeno. Soomaali weyn markuu doonayo, macnaato qaybta Etoobiya, qaybta Etoobiya Ogaadenia yuu doonayaa madaragtay inuu ka gooyo Etoobiya kow, qaybta Kenya ku jirta yuu inuu ka gooyo doonaya. Marka waxbaa siya oo isgaliga Etoobiya ninka cadow ku ah ee ummadda Etoobiya isku diraaya iyo ummadda Soomaaliya isku diraaya ee kule Soomaali weyn baan doonaya oo been abuura. Ina Soomaali hadduu doonayo Soomaali weyn, shalay markuu adeerkii la joogay Xasan Guuleed iyo isagu waxa weeyaan qof hor jooga ma jirin oo Soomaali weyn way raaci lahayn. Abiy Axmedow ha election bay samaynayaan oo been abuura oo waxaan ma isku guulaysanay inaan madaragtay Soomaali weyn aan qayb ka noqono. Hargeysa waa taa ka soo baxday oo weli la kari lahay. Waa taa Soomaali madaragtay ninkaa uu meesha soo dhigay Xasan Sheekh oona ka talin Villa Soomaaliya markuu dhaafo meel kale aan xakumin. Soomaaliya halkay maanta maraysana way noo caddahay, laakiin cadowga ku jira waa Jabuuti, waa Ismaaciil. Marka macnaheetu waxa weeyaan ninkan Jabuuti jooga horta waa midoo madaxiina geliya aan isla aragno. Abiy Axmedow nin dalka u dhashay maaha, nin reer Jabuutiya maaha oo asal sidaa maaha, waa sooguleyti nooga yimiday Etoobiya. Adiga xaggaaga, Etoobiya xaggaaga yuu nooga yimiday. Ismaaciil Cudur Geelle waa Xabashi Etoobiyaan oo ku dhashay, marna Dirdhabuu sheegtaa, marna Ayshacuu sheegtaa, marna Ciisuu sheegtaa, marna Oromuu sheegtaa. Shalayna waa ka kule hooyaday aabbahay naaga Canfar ayuu guursado oda waa kaa, waa ninkaas intaa wejile. Marka meeshaa lagu beeray waana midoo adeerkii Xasan Guuleed ya isaguna Jabuuti uma dhalin, wuxuu nooga yimiday halkaa iyo Somaliland oo geerisu ku dhashay. Manaato ummadda reer Jabuuti dhibta iyo dhibaatada ay ku jirta maanta, rag aan u dhalan oo aan dalka aan madaragtay meelna ka soo gelin yaa madaragtay xukunka gacanta ku haya. Waan ognahay siday ku yimaadeen dowladaha iyo dowladda soo dhigtay, waan ognahay from Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cudur Geelle. Waa midoo ininku haddaad Etoobiyaantiina, Etoobiyaantiina waa midoo Ismaaciil meesha waad ku hayseen. Waxaad moodaa Abiy Axmedow haddaad ininku Xabashi tihiin gaalka cad khayra cadde wuxuu yahayba ma sheegaye, waxaad u haysatiin Ilaahay oo yar oo sida Ilaahayga aad u caabudin baad gaalkana u caabudin. Tani la sheegayo Afrika ay ku faanaysa laleeyahay Etoobiya weligeed lama guumaysan, Etoobiya weligeed lama guumaysan, waa mid, laakiin laguma daro Etoobiya yaa badbaadiyey inaan la guumaysan, yaa badbaadiyey? Waa Canfar oo safka hore ku jirta badda cas. Canfar baa badbaadisay oo ku dhammaatay. Gadaalna waxaa soo gurmanayay oo Canfar u soo gurmanayay marka dagaalka lagu soo qaado Tigrey, kadibna Amxaaro, kadibna Oromo, saabaa la iskugu imanayay oo Etoobiya ku badbaaday. Laakiinse mid baa sii jirta: Ismaaciil Cudur Geelle, saaxiibkaaga, saaxiibkaagii hore, iminka saaxiibkaa maahe, waxa uu madaragtay uu madaxa gashaday in uu shalay toole isagoo xaafaddaa yara hadduu kubadda ciyaaray uu burburiyey Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre uu mijimaha u gooyey. Waxa weeyaan Itoobiyana saabuu burburinayaa, wuu u qarxinayaa. Fursadihiina waa kaa imika helay, fursadihiina waa kaa imika helo. De waa midoo waxa weeyaan Eritrea waa kan daba ordaaya, waa ka Masar madaragtay dhinac daba ordaaya, waa ka xaggan kale maaragtay Soomaali maaragtay daba ordaaya oo leh Etoobiya waa in dagaal lagu qaadaa. Waa ka madaragtay nabad sugidda madaragtay Jabuuti oo xiriir la leedahay oon ognahay TPLF rag ka mid a oo Tigreya oo jooga Yurub iyo Maraykan, meesha doona ma joogaan, iyo kuwa guda uu xiriir leeyahay. Uu leeyahay, "Saaxiibayaal, siyaasaddu waa sidanoo sidaan baan u hadlaaya, laakiin anu waa ni jecelahay, waa ni garab taaganahay." Khuraafaadkaas oo uu lacagana hoosta ka bixiyo, waxaasoo dhan waan la soconaa. Adna waad ogtay, nabad sugiddaaduna way ogtay inuu Ismaaciil uu TPLF uu hoosta kala socdo, uu ku danaysanayo, uu sugayo. Waa mid inuu Faano inuu ku danaysanayo Amxaaro uu walaal iskaga dhigayo, waad ogtahay. Inuu Oromo uu dhinac kala socdo, uu iyo kala madaragtay uu lacag iyo.